Waa lagaa kari waayey, stop garey ama jooji isticmaalkan badan oo barafkaa isticmaalayso. Waa laguu kari waayey, meel walbo aad tagtay oo quuman lagaa sheegay, meel walbo aad tagtay yirid lagaa sheegay, meel walbo aad tagtay caabuqa af ka jir lagu dhahay, meel walbo aad tagtay xasaasiyad dhuunta lagaa sheegay. Isticmaalka barafka waa lagaa joojin waayey, khaasatan dumar marka ay yihiin walaca isticmaalaya ice creamka, jalaatada iyo barafka faraha badan leh. Barafkii wuxuu sababay jileec jirka inuu keeno. Barafkii wuxuu sababay qofkii dalcad yar markuu fuulo inuu neeftuuro, inuusan ordi karin qofka barafka isticmaalo. Haddaba haddii aa isticmaasho barafka oo aadan wax faa'iidana aadan ku qabin, barafkiina isticmaalkiisa dhaqan iyo caado aa ka dhigatay, mar walboo lagula taliyo ama wax walboo laguu sheego ha isticmaalin barafkan, ka leexa lagu dhahana, ay kugu adkaatay barafkii inaad joojiso. Haddaba waxaan rabaa maanta inaan kuu faa'iideeyo dadka isticmaalayo barafka inaysan lahayn difaaca jirkooda inuu baaba'o, marka ugu dambaysana wadnahooda inuu fuulo caad uusan qofkii ka tillaabsan karin, uusan ka qaadin karin. Marka ugu dambaysana la dhaho qofkan isticmaalkiisa barafkaa badnaayeen, qaliin wadnaha in lagu sameeyo waaye, ama wadnaha in laga falaasho u baahan yahay qofkan. Wadnahaaga xididada maraya si aysan kaaga xirmin, iska yarey barafka. Ha isticmaalin barafka bataatan, wax uu kaala maqan yahay ma lahan. Haddii aa iska dhaaftana ma u dhimanaysid, haddii aa isticmaashana dhibaatooyin xagga caafimaadkaa kala kulmi kartaa. La tasho dhakhtarkaagii, iskana stop garay isticmaalka barafka. Khaasatan wuu u daran yahay dadka dhiigkarka qabo, maxaa yeele barafka marka warshada la gelinayo la samaynayo, cusbo badanaa lagu sameeyaa, lagu adkeeyaa, lagu dhajiyaa. Please, marka ha isticmaalin barafka. Aada u mahadsan.